Bismillaahi saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta dagaalka qaraar ee Bariga Dhexe, dagaalkii saddexaad ee adduunka oo cagaha lala galay, kala shaki xooggan oo soo kala dhex galay Maraykanka iyo Israa'iil, Ruushka oo digniin culus u diray Maraykanka iyo Yahuudda, Donald Trump oo dil ka badbaaday xilli uu walaac xooggan soo wajahay Maraykanka iyo qorshe halis ah oo ka bilowday gudaha dalka Ciraaq, saameynta dhaqaale ee dunida oo cirka isku sii shareertay, iyo Iiraan oo dunida iyo reer galbeedkuba ka yaabsatay. Haddaba soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalada aanan halkan ku baahinno like saara. Shirkadda YouTube iyo Facebook Yahuudda ayaa maamula, mana ogola baahinta iyo soo tebinta xaqiiqda. Marka like badan saara, siina share gareeya si uu meel fog u gaaro. Mahadsanidin. Warbaahinada kala duwan ee caalamka, gaar ahaan Axios, ayaa qoraysa in dagaalkii saddexaad ee adduunka cagaha lala sii galayo. Waxaa la tilmaamayaa in Shiinaha, Ruushka, Turkiga iyo Kuuriyada Waqooyiba ay si hoose dagaalkan ugu jiraan, isla markaana ay la safan yihiin Iiraan. Warar xooggan ayaa soo baxaya, kuwaasi oo warbaahinada gudaha Iiraan iyo si la mida reer galbeedkuba ay qorayaan in dowladda Iiraan haddii Maraykanka iyo Israa'il ay ka guulaystaan ay ku xigaan waddamadan Turkiga, Ruushka, Shiinaha ama Kuuriyada Waqooyi. Waana sababta ay xilligan dagaalka ugu soo beegeen waddamada Maraykanka iyo Israa'il si ay xilli hore uga dhammaadaan Iiraan, islamarkaana ay u burburiyaan. Iiraan waxa ay saaxiib dhow la tahay waddamada Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi, waxaana la leeyahay si hoose ayay dagaalkan qayb uga tahay, islamarkaana saameynta dhaqaale ee duniduna qayb ayay ka yihiin. Waxaa la tilmaamayaa in Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyiba inta uusan dagaalka bilaabanin in khadka taleefanka ay kula hadleen Khumeyni, islamarkaana ay degeen qaabka dagaalka uu u dhacayo, kaalintooda, saameynta xooggan ee Maraykanka la gaarsiin karo iyo dhaawaca ugu weyn halka laga gaarsiin karo. Warbaahinta dunida ayaa daqiiqad daqiiqad u soo qoraya in waddamadan ay si hoose ula shaqaynayaan dowladda Iiraan. Dhinaca kalena, Ruushka ayaa soo saaray digniin ku wajahan Maraykanka iyo Israa'il, waxayna uga digeen inay duqeeyaan xarunta tamarta korontada nukliyeerka ee Basheer. Xaruntan waa warshadda tamarta nukliyeerka ee ugu weyn dalka Iiraan, waxayna ku taallaa xeebta Gacanka Faaris ee gobolka Busheer. Qiyaastii 1200 oo kilomitir ayay dhinaca koonfureed ka xigtaa magaalada caasimadda ah ee Tehraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Maria Zakharova, ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay agagaarka xaruntan laga maqlayay dhawaqyo qaraxyo ah oo aad u xoogan. Haddii xaruntan la beegsadana, waxa ay sheegeen in halis weyn ay ka dhalan doonto, islamarkaana ay saameynteeda cirka isku sii shareeri doonto. Geesta kalena, Donald Trump oo dil ka badbaaday xilli uu walaac xooggan soo wajahay Maraykanka iyo qorshe ku wajahan Iiraan oo ka bilowday gudaha dalka Ciraaq. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ka badbaaday dil ama iskuday dil oo ay dowladda Iiraan ku eedeeyeen. Waxaa la tilmaamay in gudaha dalka Maraykanka in ka badan 15 xubnood oo Iiraaniyiin ah in ay beegsan rabeen goob uu ku sugnaa Donald Trump. Hase ahaatee, Maraykanka waxa uu sheegay in raggaasi gacanta lagu soo dhigay, waxaana jira ay leeyihiin rag kale oo ka tirsan markaas sirdoonka Iiraan oo doonaya inay khaarijiyaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyagoo ugu argudayo hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa Ayatullahi Cali Khumeyni oo ku baxay gacanta dowladda Maraykanka iyo Israa'il. Maraykankana waxa uu mar kale bilaabay qorshe halis ku ah Iiraan, waxa uuna ka bilaabay gudaha ama xuduudda u dhexaysa waddamada Iiraan iyo Ciraaq. Halkaasi ayuu Maraykanka ku abaabulay in ka badan 10,000 oo markaasi la tilmaamay in ay yihiin kuwo tababar halkaasi ku qaadanaya dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uuna Maraykanka uga gol leeyahay in halkaasi carqalad laga geliyo, islamarkaana ay xaduudaha ka gudbaan si gudaha waddanka Iiraan oo hadda marxalad degan oo isku mid ah ku jiro, si loo khalkhalgeliyo amnigooda gudaha, islamarkaana looga faa'iidaysto loona rido dowladahan iyo markaasi qorshayaasha Iiraan ee hadda isku aadan. Kurdiyiinta Ciraaq ee markaasi degtay inta u dhexaysa waddamada Ciraaq iyo Iiraan ayaa xilligan Maraykanka uu ku fangaraynaya lacago iyo hub tirabeel ah.
Waxaana la tilmaamayaa in haddaba uu halkaasi dagaal hoose ka soconayo oo aanan badnayn, sida ay qorayaan qaar ka mid ah wargeysyada markaasi Axios ay ugu horreyso ee Maraykanka ka soo baxa iyo qaar ka mida warbaahinta Israa'il. Kurdiyiintan Ciraaqa ayaanan la ogeyn saameynta ay dagaalkan ku yeelan karaan, hase ahaatee waxaase jira qorshe kale oo uu Maraykanku wado, taasi oo ah in markaa ragga halkaasi lagu tababaray marka uu dagaalka qaraaraado in laga geliyo gudaha Iiraanna loo daadiyo si ay u qalqalgeliyaan amniga guud ee dalka, maadaama ay u badan yihiin kuwo markaasi u shaqeeya dowladda Maraykanka. Haddaba saameyntaasi Iiraan maxaa ay ku yeelan kartaa? Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha ayaa tilmaamaya in Iiraan ay midaasi saameyn xoogan ku yeelanayso haddii ay dhacdo in in ka badan 10,000 oo dagaalamayaal ah ay gudaha u galaan Iiraan, balse qaarkoodna waxa ay leeyihiin wax badan kama tari doonaan, maadaama Iiraan ay tahay dhul buuraley ah oo aan si fudud gacanta loogu dhigi karin, sistamkoodana aanan loo bedeli karin. Saameynta dhaqaale dunida cirka ayay isku sii sharaysaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka xooggan ee ka aloolsan gudaha Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il oo dhinac ah iyo markaasi Iiraan oo dhinac ah, isla markaana gantaalada gaaray in ka badan dhowr iyo toban waddan oo Khaliijka iyo Bariga Dhexe isugu jira waxa ay saameyn xoogan ku yeesheen dhaqaalaha markaasi dunida. Maraykanka ayaa hoos uga dhacay 5% inta la ogyahay. Maraykanka waxa uu wajahayaa khasaare xoog leh. Gudaha Maraykankana waxaa ka taagan walaac xoogan iyo in Donald Trump lagu cadaadinayo in uu joojiyo dagaalka. Kala shaki xooggan ayaa soo kala dhex galay Maraykanka iyo Yahuudda. Axios ayaa dhowaan waxa ay soo saartay ama ay heshay ilo xog ogaal ah oo sheegaya in Maraykanka wadahadal hoose ay la galeen Iiraan si loo joojiyo dagaalka islamarkaana loo soo afjaro. Inkastoo uusan ahayn markaasi wadahadal toos ah, haddana waxaa la tilmaamayaa in ergooyin ka kala socda labada waddan ay markaa dhinaca khadka taleefanka ah kaga wada hadleen xaaladda hadda taagan iyo sidii marxaladdan looga gudbi lahaa. Hase ahaatee, Yuhuudda ama Israa'iil ra-iisul wasaare hore Benjamin Netanyahu oo arrintan maqlay ayaa si deg deg ula xiriiray Donald Trump, islamarkaana wax ka weydiiyey jiritaanka iyo run ahaanshiyaha warka sheegaya in Maraykanka uu qorsheynayo in dagaalka dib looga gurto islamarkaana la joojiyo. Hase ahaatee, Maraykanka ayaa Israa'iil ugu laabqaboojiyey in wax kama jiraan ay yihiin wararka ay warbaahinta baahinaysa islamarkaana ay qorayaan ee ah in ay wada xiriireen Maraykanka iyo Iiraan kana arrinsadeen sidii loo joojin lahaa xaaladda dagaal ee hadda taagan. Sidoo kalena Iiraan dunida ayay markaasi aad uga yaabsatay iyo waddamada reer galbeedka. Dunidoo idil waxay aad u falanqaynayaan saameynta Iiraan ay markaasi ku yeelatay guud ahaan dunida iyo dhaqaala burburka xilligan dunida ka soconaya. Waxaa la leeyahay Iiraan juugta culus ee ku dhacday iyo madaafiicda kala duwan ee loo adeegsaday sida diyuuradaha, gantaalada balastiga ah ee horumarsan iyo markaasi qaabka loo diyaariyey duqeymaha culus ee gudaha Iiraan ku dhacaya iyo sida ay ugu adkaysatay, iyana ay saameyn dhaqaale oo xooggan dunida u gelisay iyo jab xooggan oo Maraykanka soo gaaray. Maraykanka gudihiisa aad ayaa looga carooday saameynta Iiraan ay ku yeelatay dagaalkan iyo si la mid ah jabka xooggan ee Maraykanka gaaray dagaalkaasi. Waxaana la tilmaamay in ka badan 2 bilyan lacag ku dhow in Maraykanka dagaalkaasi uu ku khasaaray, waana tan keentay ayaa la leeyahay in markaasi Donald Trump uu wajaho cadaadis xooggan oo kaga imaanaya Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, kuwaasi oo ku eedeynaya in uu lugaha u gelinaya Maraykanka dagaal saameyntiisa laga baaqsan karay, islamarkaana Maraykanka waxdana aysan ugu jirin. Donald Trump Israa'il danteeda ayuu u galay dagaalkan sida aynu wada ognahay. Haddana Maraykanka waxa uu doonayey in dagaalkan uu socdo muddo kooban ama saacado kooban. Hase ahaatee, dagaalkan waxa uuba markaa kusii dhowaanayaa toddobaadkii ugu horreeyey, iyada oo dowladda Iiraanna ay sii adkaysanayso, dunidana dhaqaale jab xoogan ay gaarsiinayso, Maraykanka si lamida duqaymo culus ay ka fulinayso, isla markaana saldhigyadiisii inta ugu badan ay beegsatay, difaacyadiisii ay burburisay, diyuurado dagaal oo ay soo riday, maraakiibtiisii oo ay dhaawac xoogan gaarsiisay. Intaasoo idil Maraykanka kuma sii xisaabtamaynin marka uu gelayey dagaalka hadda uu faraha kula jiro ee Israa'il uu kula safan yahay ee Iiraan ay sida gardarrada ah ugu qaadeen.
Waxa ayna xilligan ku doodayaan dagaalka Maraykanka waa in uu joojiyaa. Donald Trumpna arrintaas ayaa lagu cadaadinaya, waa in aad noqotaa ayaa laleeyahay mid nabadda ku soo dabaala Bariga Dhexe. Xaaladda xilligan Bariga Dhexe ka taaganna saamaynta ugu weyn Maraykanka ayay ku dhacaysaa, oo maxaa yeelay hubkiisii, diyuuradihiisii, xarumihiisii waaweynaa ee saldhigyada u ahaa ayay dowladda Iiraan aad u beegsanaysaa. Waxaana la soo tebinayaa in Iiraan ay si raxan raxan ah gantaaladeeda marba marka ka dambaysa usii fasaxayso, islamarkaana dagaalka ay ugu sii biirinayso. Xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe waxa uu cagaha la sii gali karaa, ayay leeyihiin falanqeeyayaasha, dagaalkii saddexaad ee dunida haddii aysan waxba isbedelin. Haddaba wax walba ee ka soo kordha dagaalka Bariga Dhexe ee Iiraan markaasi sida gardarrada ah loogu qaaday, halkan ayaan idinkula soo wadaagaynaa. Laagsaar, la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanid.